Bil iyo toddobaad kaste iyo maalin kaste qabrigaynu usii dhowaanaynaa, adduunyadaynu ka sii fogaanaynaa. Da' baa inoo kordhaysaynu isleenahay, laakiin da'deennii baa sii yaraanaysa adduunyada inoogu hadhsanayd. Taasi waa bil ay dadku moogan yihiin, waa bil ay dadku moogan yihiin. Maxaa yeelay waxay u dhaxaysaa buu yidhi bisha Rajab la yidhaahdo iyo bisha Ramadaan la yidhaahdo. Waa bisha acmaasha xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo rafciyo, xagga Ilaahay acmaasha loo rafciyo. Marka waxaan jecelahay camalkaygu inuu ku beegmo marka la rafcinaayo aniga oo sooman, kol haddii bishan la rafcinaayo. Cibaad Allah, ittaquu Allaha subxaanahu wa tacaala waraaqibuuhu fi siri walnajwa. Walaalayaal, Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala. Sidaynu maqlaynay khudbaddeenna waxaynu isku xusuusinaynay mawsim aad iyo aada u khayr badan oo inoo soo dhowaaday iyo bishan inoo bilatay iyo fadliga ku jira iyo sida ay tahay inaynu uga faa'iidaysanno. Walaalayaal, qofka muslimkaa ee soo jeeda ee adduunyadan doonaya inuu ka sahay qaato fursadaha iskama dayaco. Fursad kasta uu ku sahay qaadanayo oo khayr uu ka faa'iidaysanayo waxay tahay inuu ku dadaalo. Sidaa daraaddeed walaalayaal, waxay noo bilatay oo bisheedii aynu aragnay oo kow inoo noqotay bishii Shacbaan. Waa bil ina xusuusinaysa haddaynu nahay dad muslimiina bishii weynayd ee Ramadaan oo inoo soo dhowaatay oo bishanuna inaga xigto. Waa bil xaqiiqatan iimaaniyaadkii iyo nafaxaadkii bishii Ramadaan, yacni waxa weeyaan laydheedii au markaa waxa weeye na xusuusinaysa. Waa bil dadka muslimiintii quluubta ay usii cushaan oo ay usii diyaargaroobaan sidii ay bisha Ramadaan uga faa'iidaysan lahaayeen. Sidaa daraaddeed ayay tahay bishani in maaragtay waxa weeye loogu sii diyaargaroobo bisha Ramadaan, ayadana laga faa'iidaysto oon la moogaan. Maxaa yeelay in badan baynu qaflo ku jirnaa oo maalmaha iyo habeenada iyo biluhina dhaafayaan, oo tii kale inoo soo gashay inaynu ku baraarugaynaa. Ayaamaha iyo wakhtigaa socdaana waa inagoo soconna. Bil iyo toddobaad kaste iyo maalin kaste qabrigaynu usii dhowaanaynaa, adduunyadaynu ka sii fogaanaynaa. Da' baa inoo kordhaysaynu isleenahay, laakiin da'deennii baa sii yaraanaysa adduunyada inoogu hadhsanayd. Lidaalika inaynu aada u baraarugsanaano ayaynu walaalayaal u baahan nahay. Wakhtiyada dadku ay moogan yihiin cibaadada la cibaadaystaa way ka fadli badan tahay marka cibaadada la wada shamiraayo ee laysku kaashanaayo ee la isxusuusinaayo, way ka fadli badan tahay. Lidaalika ayaa nebigeennu sala allahu calayhi wasalam uu tilmaamay ajarku inuu wakhtigaa labanlaaban yahay. Wuxuu uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: alcibaadatu fi lharaj ka hijratin ilay. Cibaadada la cibaadaysto wakhtiga harajka, harajku muxuu yahay waynu sheegi doonaa. Waxa weeyaan sidii hijro laysoo hijrooday oo kale weeyaan buu leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Harajku waxay yidhahdeen culimmadu waa wakhtiga qafladda iyo mooganaanta dadku ay ku jiraan, iyo markaa waxa weeyaan fitanku ay taagan yihiin, markay arrimuhu isdhex galaan, markaa dadka intooda badani aanay khayrka iyo cibaadada aanay xusuusan. Wakhtiyadaa baad arkaysaa dad xagga cibaadada u go'aaya oo meelo iskaga cibaadaysanaya o wakhtigooda ka faa'iidaysanaya. Dadkaasi waxa weeyaan waa dad aada u yar marka bulshada kale loo eego, waana dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr badan uu waafajiyey. Waa dadka lagu tilmaamo inay la tafarudeen, ay la gaar noqdeen oo ay ka soocmeen bulshada inta kale. Waxyaalada ay la gaarka noqdeen waxa weeye dadkaasi inay salaad u kacayaan oo habeenkii ay tukanayaan oo Ilaahay isku taagayaan, iyadoo dadku ay khuurinayaan, ay hurdaan. Waxaa maalintii bay soomayaan ayagoo dadku iska cunaaya oo iska cabbaaya.
Oy ka faa'iidaysanayaan. Waxay si dadaal leh Ilaahay xuskiisa iyo cibaadooyinka ay ugu dadaalayaan, iyadoo dadku howlahooda kale ay ku mashquulsan yihiin oy ka wahsanayaan. Waxay akhrisanayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuskiisa iyo dikrigiisa iyo qur'aankiisa, iyadoo dadku wax kale ay ku jeedaan. Waa wakhtiga yacni waxa weeyaan ay dadkaasi u sii dhiila culanayaan ee hadhuubka ay u sii diyaarsanayaan wixii ay ku maali lahaayeen bisha Ramadaan. Sidaa daraaddeed walaalayaal, nebigeennu sala allahu calayhi wasalam bishan buu inagu baraarujiyey inay bil cibaado tahay lafteedu, oo Ramadaanuna aan la sugine tan lasii diyaar garoobo. Saxaabigii uu nebigu tarbiyadeeyey sala allahu calayhi wasalam ee gurigiisa ku soo barbaaray ee ka warhayay xaaladihiisa hoose ayaa nebiga su-aal weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Usaama binu Zayd waa dadkii rasuulku jeclaa sala allahu calayhi wasalam, ee aabbihiina uu jeclaa, ee qoyskiisaba ku tirsanaa, ayaa u kuurgalay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Saxaabadu hadday arkaan rasuulka wax ku arkaan way weydiin jireen, waana sida loo baahan yahay qofka wixii ishkaal ka gala ahlucilmiga iyo culimmada iyo ciddii wax ku dhaantay inuu weydiiyo. Wuxuu ku yidhi rasuulkii Ilaahayow, waxaan ku arkayaa adiga oo soomaya bil, yacni bilaha kale si aanad u soomin ayaan ku arkayaa adigoo bisha Shacbaan u soomaya, ee maxaa jira? Maxay bilaha kale kaga duwantay bisha Shacbaan? Ayuu weydiiyey su-aasha rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Saxaabigana uuga jawaabay, innagana wuu inooga jawaabay, innagaana maanta inagu socdaa. Muxuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam? Daaka shahrun yaqfalu nnaasu canhu. Taasi waa bil ay dadku moogan yihiin, waa bil ay dadku moogan yihiin. Maxaa yeelay waxay u dhaxaysaa buu yidhi bisha Rajab la yidhaahdo iyo bisha Ramadaan la yidhaahdo. Inta badan Rajab yacni waxa weeyaan faraa'il ba ku soo arooray lafteeda, waa inagii maalmi dhaweydna wax ka sheegnay. Dad badan baa aada u cibaadaysta bil dadka bisha Ramadaanna inta ugu badan waa loo diyaar garoobaa, laakiin bishan waa laga yaro dhacaa, aada loolama wada socdo. Bishani markaa labadaabay u dhaxaysaa buu yidhi, Rajab oo bilihii xurmada lahaa ka mid a oo markaa dad badan ay ku baraarugsanaadaan fadligeeda, iyo Ramadaan bay u dhaxaysaa, dad badan baa markaa mooganaada. Sidaa daraaddeed ayaanu cibaadaysanayaa. Arrinta kale waxa weeyaan buu yidhi, waa bisha acmaasha xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo rafciyo, xagga Ilaahay acmaasha loo rafciyo. Marka waxaan jecelahay camalkaygu inuu ku beegmo marka la rafcinaayo aniga oo sooman, kol haddii bishan la rafcinaayo sidaa baan ugu dadaalaya. Idan labadaas sababood ayaa nebigu sala allahu calayhi wasalam soomka u badsan jiray. Walaalayaal, acmaashan aynu samaynayna har iyo habeen waxay naga dhacaya aynu hadal iyo ficil iskama tegayso, xisaab baa ka dambaysa, abaalmarin baa ka dambaysa. Camalkii wanaagsan abaalmarin baa inoo taalla, Ilaahay inoo aqbalo. Wixii gaabis iyo dembi inaga dhacay meel bay inoo yaallaan. Mar walba laba malag baa hareer garbeenna ku taagan oo inaga qoraaya. Sidaa daraaddeed baa nebigu yidhi camalkaygaan jecelahay in la rafciyo isaga oo aniga oo sooman. Waxay yidhahdeen culimmadu acmaasha saddex jeer baa la rafciyaa. Sanadkii mar baa la rafciyaa, toddobaadkiina mar baa la rafciyaa, habeenkii iyo maalintiina waa la rafciyaa. Oo camalkaad maalintii samaysay habeenkii baa sare loo rafcinayaa, kad habeenkii samaysana maalintiibaa xagga Ilaahay loo qaadaya loo rafcinayaa. Sidoo kale toddobaadka waxaynu samayno waxaa la rafciyaa maalinta Khamiista iyo maalinta Isniinta. Lidaalika nebigeennu sala allahu calayhi wasalam uu ku dadaali jiray in la soomay, naguna dhiirigeliyo Khamiista iyo Isniinta inaynu soomno si acmaasha loo rafciyo iyagoo inagoo sooman. Sanadkiina mar baa la rafciyaa baa la yidhi, bisha Shacbaan ayaa la rafciyaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa laga yaabaa inaynu naqaano dee ganacsigeenna, yaani waxa weeye qofku maalintuu xisaab xidh sameeyo oo bishii uu xisaab xidh sameeyo oo sanadkii xisaab xidh uu sameeyo oo wixiisa uu isku dubarito, arrimihii adduunyada qorshaheedu inagama dayacmo. Laakiin qorshaheennii dhabta ahaa, qorshaheennii aakhiro, halkii aynu ku soconayna ka soo noqon ahayn, qorshaheeda inaynu diyaarsano walaalayaal aad baynu ugu baahan nahay. Waxaa loo baahan yahy walaalayaal bishaas Waa diyaargarow loogu sii diyaargaroobayo, yacni waxa weeyaan bisha Ramadaan. Caaisha umulmu'miniin, xaaskii nebiga sala allahu calayhi wasalam, ayaa waxa ay la weydiiyey, waxay tihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam bil sanadkii ka mid ah oo uu ka soom badnaa bisha Shacbaan Ramadaan marka laga yimaado may jirin bay tiri. Sidaa buu ugu dadaali jiray nebigu sala allahu calayhi wasalam. Bal xadiiska qaar baa inuu bishoo dhan soomi jiray ayaabay soo wariyaan oo culimmadu ay tilmaamaan. Waxay yidhaahdaan cibaadada qofku la imanayo, hadday salaatuleyl tahay iyo hadday qur'aan akhris tahay iyo hadday soom tahay, uu la imanayo bisha Shacbaan, waa sida sunnayaasha rawaatibta ah halkay u gasho maaragtay salaada faralka ayay ugu jirtaa. Oo qofku hadduu sunnayaasha ilaaliyo loogama baqo inay faraa'iddu ka dayacanto. Qofkuna waxa weeyaan marka inta badan uu masaajidka ku soo horeeyo uu sii sunnayso amba xagga dambe uu ka tukado, wuu ka saamayn badan tahay salaaddu salaada faralkoo keliya qofka tukada. Sidaa daraaddeed walaalayaal, halkaa bay noogu jirtaa inaynu aad iyo aad ugu dadaallo ayaa loo baahan yahay. Sidoo kale walaalayaal, waxaa aad iyo aad u muhiima bisha Ramadaan lafteeda loo sii diyaar garoobo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa inuu inaga dhigo kuwa waxa weeyaan bisha Ramadaan, bisha Shacbaan fadligeeda hela ee barakadeeda hela, bisha Ramadaanna gaadha. Uma saluu wasallimuu man umirtu bisalaati wassalaami calayh. Ina allaha wamalaa'ika.